Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 8-da bisha afraad 2022-ka. Markana qodobada ugu doorka roon. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee hay-adaha maaliyadda Carabta. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Beedhabo si ay qayb uga noqdaan xalka gaarista tabashada Koonfur Galbeed ee arrimaha doorashooyinka. Dad danyar ah oo ku nool magaalada Qardho ayaa loo qeybiyey deeq loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Weerar dhimashii dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Talabiib. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Haatanna isagiiyo fidsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay hay-adaha maaliyadda Carabta. Warkaasi Sugaal Macalin Maxamuud ayaa inuu ambaqaadaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee hay-adaha maaliyadda Carabta. Waxa uu ka hadlay marxaladda dalka maanta uu marayo, dhaqaalaha Soomaaliya, horumarka laga sameeyey iyo rajada uu ka qabo in hay-adaha maaliyadda iyo dalalka Carabtu ay qayb ka qaataan deyn cafinta Soomaaliya. Waxa uu sharaxay dadaalka dowladdu ay ku bixisay hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda Soomaaliya ee keenay guulaha Soomaaliya ka gaartay wadahadalada deyn cafinta ee u dhexeeya hay-adaha lacagta adduunka iyo Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa hoosta ka xariiqay sida ay lagama maarmaan u tahay taageerada hay-adaha maaliyadda Carabta si Soomaaliya u gaarto barta dhammaystirka deyn cafinta iyo isku filnaan dhaqaale. Ugu dambeyn, khudbadda wasiirka maaliyadda Doctor Beyle ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ka go-an tahay joogteynta dadaalada dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir duceedyo la qaatay madaxda shirka ka qaybgalaysay, waxa uuna kala hadlay iskaashi dalalkooda iyo sidii Soomaaliya looga gacan siin lahaa dib u soo kabashadeeda. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor ayaa gaalay magaalada Beedhabo si ay markaasi qayb uga noqdaan xalka gaarista tabashada Koonfur Galbeed ee dhinaca doorashooyinka. Siraaji Sheekh Isxaaq oo Baydhabo ku sugan ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaanada dooran ee dowladda Soomaaliya, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey wafdiga madaxweynaha xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, iyadoona ujeedka magaalada Baydhabo usoo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay tahay sidii hal waara looga gaari lahaa khilaafkan u dhexeeya madaxda dalka. Ugu horeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warfideenka la hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay imaashaha wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor.
Mudane madaxweyne, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, adiga iyo wafdigan culus oo mas-uuliyiinta ah oo maantana soo gaaray, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada gurigiinnii koowaad. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta oo ay aada muhiim u ahayd imaanshihiinna iyo inaad nala qaybsataan dareenka aan qabno. Aad baan inkaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay usoo gaareen ay tahay sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha dhanka siyaasadda ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina uu rajeeyey in maalmaha soo socda xal laga gaari doono.
Mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka shacabweynaha Koonfur Galbeedba, ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qayb qaadano, ka qayb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay. Waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la eg yihiinba oo madaxweyne reer Koonfur Galbeed ay tabteen inaan dhiraahno reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda aha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah, xalkeedaan u soconnaa.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka.
Qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr booydood oo biyo ah gaarsiiyey dad barakacayaala oo ku nool mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo. Maalmahanba Baydhabo waxaa ku sugnaa oo kaamkaasi gaaray Axmed Cumar Munye.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta 2000 oo qoys oo danyar ah deegaanka Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo ugu qaybiyey biyo booyada ah. Qoysaskan danta yar oo ka soo barkacay degmooyinka kale ah Saako, Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay waxay hadda ay ku nool yihiin qoysaskaasi kaamka Alfatxi oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin. Qoysaskan ayaa haatan waxaa ku haystaa halkaasi musqulo yari iyo weliba biyo la'aan iyo cunnada oo gabagaba ka ah. Guddoomiyaha kaamka iyo dadka barkacyaasha ah ee ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ee taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta biyo dhaaminta ay u sameeyeen ayaa si wada jir ah uga mahadceliyey dadaalada taliska qaybta 60aad iyo weliba biyaha ay u dhaamiyeen maanta.
Leeyaha qaybta 60aad Koonfur Galbeed ya biyo geegana deersi markii lamaad isubinin shanaw, maadaama baahada zaa'id ata manan shagada dhib badan gobol rafaad ku jaro oon ku jaro 3 maalmood inti biili kawaasinyi maalintii saddexaad iyadoo ta geeka biilininshani ummadasi maragaaytan macluul i rafaada ku muuqda. Biiley maaha, naftu waa biyo, noloshu waa caano leray, naftan koreed waa biyo.
Daraad boydo madoo linshani wadyada macna walan qabaden biyaajidii lamaado biyo linshanaw, laakiin way baa erbaday kolko ilaa male ahaane meel la isaga horti biyogi horti la waaysinya, laakiin biyo in lahanka daro biyo lin boydo marnama hangnagat mar saddex hangnagat yaa codsada lahay.
Fursaddan qaaliga ma ku faa'idaysaday dhammaan Soomaalida, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, stateka, dhammaan salaamantiin salaankabaada geeka mayn lahana deersiyey biyo eedan ma aan badan oo taliyaha qiibta 60aad inii dadshayka kaalmeeyo haandoori yana ninsheeni.
Marka waad u jeedaan il wax haysa ilaalo ka dhanaa la yidhi. Adinkaaba u jeedaan sidaan nahay, waayeelaan nahay, weelaayagaan leenahay, dhibaato inta nagu filan. Duurka waa ka soo baxnay, duur wax nooma jiraan.
Aadan Baawiish, taliyaha hurinta ururka taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoysaskan maanta biyaha ay uga faa'iideeyeen.
Unoo e wakiilku e qiiblihidimaad talis jee qiibta geekantu walenka koynay dad badan oo barakayaale oo 2000 iyo dhowr goos e ha ku baraka'een Diinsoor, Saakow, meelo badan oo adi eeriidan Qasa Dheer banaana wada deesano oon gaaje walwalba macnaha meela raa'isu banaanyaalan e. Alxamdulilah, un kolley galwalay hayto dhiibas meela raa'is geek walin sheegnay biye meela raa'is ugu yaraan adi 2000 iyo wala jiraan oo kale waraabini geek waqtiga Ilaahay eryahay inisna hariisoya lakajar Ramadaanu meela raay meelunguna koyna wali kala kulungnay dadoo uu ka hataa masax uruna la biilaan daraadiyo. Marka alxamdulilah, kulley horta geek waraabini Haddii ilaahay yar kolley dowladda iyo hay'ado caalamkan walinka baaqanaya in ummadun lagu wargabo, la joogtay caafimaad iyo nololyo lagu wargabo. Hadde kolley ka saraakiil ahaan, ka ciidan ahaan, qiibliidmaad wali tabartaan ahayd kolley horta geekaa deersini, laakiin geekaleyn maka ekaado soo haddii ilaahay er mar badanna inshaagni, haddana geekaley maka eg biilayna maka ekaadan walkalena ka dara doono insha Allah haddii ilaahay er. Intii kale ganacsiga iyo walgorodaason walinka baaqanaya in ummadun ku wargabaan. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Dad danyar ah oo ku nool magaalada Qardho ayaa loo qeybiyey deeq loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa kan Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Gaarsiinta deeqdan raashin ee danyarta Qardho waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmadaasi, mas-uuliyiin ka socotay King Salmaan Foundation oo iyadu deeqdan soo gaarsiisay dalka, iyo madaxda hay'adda Tadaamun oo lahayd qaybinta iyo gaarsiinta gobollada kala duwan ee dalka ee deeqdaani. Guddoomiyaha hay'adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa sharaxaya deeqdan raashin ee ay maanta ka qaybinayaan magaalada Qardho.
Waxaan maanta joognaa degmada Qardho oo aynu ku qaybinayno deeq raashiin oo gaaraysa ilaa 500 oo qoys, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saamaysay abaaraha gobolka ka dhacay. Barnaamijkani dabcan waa barnaamij taxana ahaa oo aad la socoteen, oo shalayna waxaan kusoo daafurnay magaalada Garowe, maantana Qardho ayaanu insha Allahu tacaala ka qaybinaynaa iyadoo aynala joogto mas-uuliyiintan kala duwan.
Xildhibaan Xaamid Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ayaa bogaadiyey deeqda raashin ee la soo gaarsiiyey danyarta xilli ay baahi weyn u qabeen, una mahad celiyey King Salmaan Foundation iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd deeqdaani.
Waxaan mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay barnaamijkan loogu gargaarayo bulshada inteeda nugul oo ay saamaysay abaarta iyo duruufaha kale ee nololeed ee xilligan adag taagan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda King Salmaan iyo taas oo mashruucan runtii wakhtigiisa ku soo aaday gacan weyn ka geystay.
Waxaan rajaynaynaa intaa ka badan inay qabtaan. Waqti xunoo jilaala lagu jiraa, waqti roobaadkii baa la sugayaa. Haddii roob ilaahayna siina, Ilaahay roob baan ka rajaynaa. Weli baahidii waa jirtaa, marka in gurmadka la sii wado. Dadku xooluhu hadda xoola nafacle ma aha, jilaal xun bay soo mareen iyo abaar. Wixii imaadana si transparency ah oo dadka ku habboon mar walba in la gaarsiiyo.
Yuusuf oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda Boqor Salmaan Foundation ayaa dhankiisa tilmaamay inay makhraati ka yihiin qaybinta raashinkani ee danyarta magaalada Qardho.
نحن اليوم في منطقة قرضو لاستمرار توزيع المساعدات على المتضررين من الجفاف، ويأتي هذا المشروع ضمن الكمية التي يتم توزيعها، وهي الأكثر من 2800 طن من المواد الغذائية.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Ururada bulshada rayidka, dhakhaatiirtii ka howlgeli jirtay iyo qeybaha bulshada Beledweyne ayaa ku howlan sidii dib ay markaasi u soo celin lahaayeen ama ay u howlgelin lahaayeen isbitaalkii degmadaasi. Ibraahim Geedi ayaa Beledweyne warkaasi inooga soo diray.
Iyadoo magaalada Beledweyne ay dhowaan ay ka dhaceen qaraxyo dhimasho iyo dhaawac geystay, burbur hantiyeed iyo mid guudba ay ka dhaceen, kaasi oo ay geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa weli waxaa muuqda raadadkii qaraxyadaasi ay ku reebeen magaalada Beledweyne. Qaraxyadan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey oo dadka ay xasuustaan, waxaana dareemaya markii ay bulshada ay marayaan goobta qaraxu ka dhacay ee bartamaha magaalada Beledweyne, weji ahaan iyo weliba dareen ahaan qofka markaas uu isbedelayo, kuwaasi oo xasuusanaya dadkii ay ku waayeen iyo sida deegaanka markaasi u burburay. Waana taasi midda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ilaabi karin. Ayaa waxaa meelaha saameeyey waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee ku yaalla magaalada Beledweyne, kaasi oo qaabili jiray bukaano kala duwan. Guddiga isbitaalka iyo bulshada xubno ka socday iyo weliba dhakhaatiirta gobolka ayaa ku howlan sidii dib loo howlgelin lahaa isbitaalka oo inta badan burburay. Dhaktar Xasan Cumar Siyaad oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka ayaa waxa uu sheegay in bukaanada qaar wax loo qaban doono meelaha qaar isbitaalka markaasi weli uusan ka burburin. Shirar looga hadlayo xaaladda isbitaalkana in dhowaan lagu qaban doono magaalada Beledweyne, sida dhakhtarka uu sheegay.
Si looga arrinsado burburkii soo gaaray isbitaalka, musiibadii ka dhacday halkan magaalada Beledweyne oo u geysatay isbitaalka Burbur aad lixaad u leh oo saameyn ku yeeshay dhismihiisa iyo qalabkii dhammaanna saameeyey qaybaha uu isbitaalka leeyahay. Qiimeyn iyo xodogaalnimo kadib, guddiga iyo ururka dhakhaatiirta iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka howlgalayay waxaa la isku raacay in shaqadii isbitaalka dib loo soo celiyo, meeshii wax lagu qaban karana wax lagu qabto. Waxaana loo mataqaanaa loo diyaariyey qaybtii bukaan socodka isbitaalka in lagu sii wado adeegyada emergency-ga, dhalmada iyo bukaan socodka intaba. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Hiiraan iyo dad walba uu imaanaya isbitaalka adeeg caafimaad inay heli doonaan adeegii ay u imaan jireen halkan.
Madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolkan Hiiraan, Xaaji Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka ahaa midka ugu weyn gobollada dhexe ee Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg deg ah wax loogu qabto. Waxaana kale uu sheegay isbitaalka awal ay gacanta ku hayeen bulshada Soomaaliyeed, haddana markaasi loo istaago si isbitaalka dib loogu dhisi lahaa.
Waxaan rabaa inaan ku daro, isbitaalkaani wuxuu ahaa isbitaal magaalada Beledweyne loogu adeego bulshada. Cid gacan ku haysay oo markii hore u adeegi jirtay oo aan bulshada ahayna ma jirto. Runtii waxaa loogu adeegaa bulshada, hooyada uurka leh, dadka aad u jiran oo aad u dhibaataysan ayuu adeegi jiray. Haddii uu burburkaani soo gaarayna, waxqabad uu u baahan yahay. Marka waxaan maanta isugu nimid in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan oo ama muuqeenna daawan doona, inay u soo fidiyaan gargaar deg deg ah si ay loogu caawino loogu maaragtaa dadka masaakiinta ah oo loogu adeegi jira adeegoodii uu kala go'ay. Maantana waxaa laysku keenay dhakhaatiirtu markay iswaraysteen in hawshii si gurmada loo furo oo adeeggii bulshadu halkaa ka sii socdo si kumeel gaar ah. Wixii la qaban karo, haddii ay tahay dhismo ama dayactir ama howl qabadna, laga sugi doono waxqabadku sidii uu soo aruuro.
Faadumo Shuceeb oo ka dalbatay dadka muslimiinta ah inay markaasi ka caawiyaan caruurteeda oo muddo dheer xanuunsaneed. Baryahan baa caruurtaasi xanuunkooda waxaa ku mashquulsaneed warbixintan inooga diyaarisay Aamine Xuseen Maxamed.
Ilmahan inaa liila garab yeelo, inaa liila qabto, inaa wax liila qabto, wax liiga qabto, Allah wax bixi karee.
Wax kasta oo dhaca waxa ay ku dhacaan qadarka Eebbe keenay, balse hooyo Faadumo Shuceeb iyo saddex caruur ah ay dhashay waxa ay muddo dheer dhulyaal la yihiin xanuun wax looga qaban waayey gudaha dalka. Saddexdaani caruur ayaa kala ah laba wiil iyo gabar, da-doodana ay tahay 10 jir, 9 jir iyo 8 jir. Caruurtani ma awoodaan in ay fariistaan ama ay socdaan. Dhanka kale, hooyo Faadumo waxaa iyadana muddo dheer la xanuunsan tahay barar saaran jirkeeda oo dhan. Hooyo Faadumo iyo caruurteeda oo aan ku booqday gurigooda oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxay iiga warbixisay xaaladda ay ku nool yihiin, waxayna ka codsatay walaalaha muslimiinta ay meel kastoo joogaan in la caawiyo.
Waxay leeyihiin wax kastaba nakatiibo, nakatiibo, nakatiibo. Marka alxamdulilah, qur'aan iyo isbitaal iyo meel kasta waa ka daba wareegtay. Wiil hadda ilaaha caafimaad wata, caafimaad taame ma haysto. Madax waa liiga hayaa, jirka dhan barara igu jiro. Maaragtay, caloosheeda xaamilo ma aha, barar owgiisaasaan liiyahay meel oo maaragtay jirka dhan waa ii galay. Alxamdu alshukru almulku, ilaahay wuxuu keenay mahad waaye. Caruurtaana saana egyihiin, in badana saan yihiin, laba wiil iyo hal gabar waaye. Meelaan geyni male, meelaan kala tacaalini male. Isbitaal, wadaad, meel kasta waa geeyi. Allihii uumay awood iska leh aan iska aaminay. Hadda gurigaan iskaga haystaa, xaafadda waan beriyaan deganahay. Walaalaheeda ay imaadeen maanta, ay soo booqdeen maanta cilmihii iikana weligooda arkin ay hadda u imaadeen, ili joogaan. Alxamdu alshukru, waxuu ilaahay keenay mahad waaye. Maaragtay, waxaan rabnaa waxaa qaba kartiin dalka iyo dibadda dadka joogaan, muslimiinta meel kastay ka nool yihiin, ilmahan masaakiinta eh dartooda oo ninkii wax baxsanaya ilaahay dartiis wax u baxsanaya inuu wuxuu awoodo kasoo taro oo naga soo taageero, oo isbitaal ahaatay, maaragtay, wax kasta ha ahaatay, waxa ninba awoodiis eh garashiis ah ilaahay kasoo qaaday inuu noo soo dhiibo.
Soo qaadka Allah iska le. Muslimiinta meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda, waxaan ka codsanayaa ilmahan inaa liila garab yeelo, inaa liila qabto, inaa wax liila qabto, wax liila qabto. Allah wax bixi karee.
Qoyskan ayaa ah danyar iska daruufeysan, islamarkaana la daalaa dhacaya maareynta nolosha qoyskooda, mana awoodaan qarashaadkii ay isku daaweyn lahaayeen, maadaama ay muddo dheer daris la noqdeen xanuun een u haynin wax qarash ah. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Weerar dhimasho iyo dhaawaca geystay oo ka dhacay magaalada Tel Aviv. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin aan heebtiisa weli la shaacin uu maalintii Khamiista ah ku furay baar ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv ee dalka Israel rasaas. Lix qof oo ay soo gaareen dhaawacyo halis ah ayaa loo qaaday isbitaalka, sida ay sheegtay waaxda adeega ambalasta ee Magen David Adom, taasi oo sidoo kale sheegtay inay soo gaarayso warbixinno la xiriirta in weeraradu ay ka dhaceen dhowr meelood oo faras magaalaha ah. Ilaa iyo hadda 10 qof oo dhaawac ah ayaa soo gaartay qolka dhaawacyada ee isbitaalka, laakiin nasiib daro, inkastoo dhakhaatiirtu ay sameeyeen dadaal, laba ka mid ah dhaawacyadaasi ayaa dhintay. Muuqaal toosa oo laga soo duubay weerarka kadib ayaa muujinaya in ciidamada booliiska oo goobta gaaray qoryahooda kor u fiiqayaan dabaqyada sare ee dhismayaasha ah, waxaana booliisku sheegay in shakigu yahay in hal qof uu weerarku geystay, haatanna uu baxsaday. Argagixiso ayaa rasaasta furtay, wax yar kadibna lug ayay ku carareen, dhowr qof ayaana ku dhaawacmay, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Saacado kadib weerarka, boqolaal ka tirsan ciidamada booliiska Israel iyo ciidamada gaarka ayaa markaasi baaray xaafadaha bartamaha Tel Aviv si ay markaasi u soo qabtaan ninka looga shakisan yahay toogashada. Sababta ka dambeysa weerarka ma cadda, hase yeeshee xiisad ayaa ka taagan Israel kadib weerar dhowr ah oo markaas oo ay geysteen Falastiiniyiinta oo ay ku dhinteen 11 qof. Daawadayaal, warar wixii dalkay dibadda inaga soo gaaray habeennimadan waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.